Waalidiinta qiimaha badan ee ubadkooda la jecel inay ku xidhaan Ilaahay, islamarkaana ku barbaariyaan tarbiyada sane Islaamka, doonayeyna macallin si fiican ugu bara barashada diinteena Islaamka, siibaana xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban, raadinayeyna goob oo dhan oo ubadkooda ay ku bartaan labada gelin iyo habeenkii barashada diinteena Islaamka, waxaa magaalada Hargeysa lagaaga furay dugsi boarding oo la magac baxay Alnajaax Boarding School, kaasoo ubadka lagu barbaarinayo xifdinta Qur-aanka Kariimka sanadka ugu horeeya, halka labada sanee dambe ilmaha yar loo dhigayo qaybaha kala duwan ee tasxiixa Qur-aanka Kariimka, qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo weliba aasaasiyaadka shareecada Islaamka, iyagoo sidoo kale fahmi kara ardayda ku hadlaysa luuqadda Ingiliishida ee qurbaha ka soo noqotay ee waalidiintooda ay keeneen dugsigan boardingka. Dugsigan boardingka ayaa waxaa la dhiganayaa 5ta cisho, habeen iyo maalin. Ardayga waxaa loo diyaariyey baahida waxbarasho ee ardayga, sida goobtii jiifka, salaadaha kala duwan halkuu ku tukanayay iyo weliba cuntooyinkiisa, nusaacooyinkiisa. Dugsigan boardingka ayaa ardaygu waxa uu dhiganayaa laga bilaabo Sabtida ilaa Arbacada, halka Jimca iyo Khamiista uu ardaygu fasax uu ku soo qaadanayo guryahooda, iyadoo ardayga loo diyaariyey gaadiidka ka soo qaadaya guryahooda keenayeyna dugsigan boardingka ah. Daada lagu talagalay inay boardingka ka faa'iidaystaan ayaa ah 8 jir ilaa 13 jir, waana fasalada wiilasha oo keliya. Waa boarding lagu talagalay inuu ardaygu muddo 3 sano ah uu ku xifdiyo 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Shahaadada uu ardaygu ka qaato boardingkan ayaa waxa uu si toosa ugu gelayaa jaamacadaha kala duwan ee dalka. Dugsiga boardingka ee Alnajaax ayaa waxa uu kugu yaalaa koonfurta Sacaadadiin ee galbeedka magaalada Hargeysa, ama adigoon iscadibin haatan ka wax taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa inaynu ka faa'iidaysano dugsiga boardingka ee Alnajaax.